Munaasabad ballaaran ay ku qalin jebinayeen in ka badan 100 arday oo dhammaysatay waxbarashada daraasaadka sare ee mastarka ee Jaamacadda Hormuud ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Hormuud, madax iyo marti sharaf kale. Jaamacadda Hormuud ayaa waxaa horey uga qalin jebiyey 2000 oo arday, kuwaasoo dhameeyey waxbarashada daraasaadka sare ee mastarka, iyadoona maanta ardada ka qalin jebinaysa ay isugu jiraan arday baratay culuumta kala duwan ee daraasaadka sare ee Jaamacadda Hormuud. Ugu horeyn waxaa munaasabada daafuray agaasimaha waaxda daraasaadka sare ee Jaamacadda Hormuud, Siciid Cabdi Aadan Diiriye.
Kulankeennu waqti badan inuusan qaadanaan rajeynayna, insha Allahu tacaala, sida ugu koobanna aan kusoo dhammaysano haddii Alla idmo. Haddii aan dadka bulshada qeybaheeda kala duwan aan ka tegan, haga raalli ahaadaan. Si gaar ah waxaan rabaa inaan u mention gareeyo gabdhaha. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Kulankeenana si official ah ayuu noogu furan yahay, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale waxaa iyagana goobta hadallo kookooban ka jeediyey islamarkaana hambalyo iyo bogaadin u diray ardada maanta qalin jebinaysa Cabdimahad Abshir Caraale, gudoomiye ku-xigeenka Akademiyadda Jaamacadda Hormuud, iyo Yaasiin Maxamuud Cibaar oo ah gudoomiyaha Ururka Bangiyada Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay ardada hambalyo, hambalyo, aad baan idinkugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa barnaamijkan de waa iska dareemi kartaanoo 9 sannadood ka hor markii la bilaabayay daraasaadka sare way adkeed qofka in lagu qanciyo ama laga dhaadhiciyo in, maxaanku idhaahdaa, uu adeegii waxbarashada sare ee dalka dibaddiisa oo ku dhigan lahaa inuu halkan ku heli karo. Waa adkeed. Sidaas darteeda dadkii ugu horreeyey barnaamijka ka qayb galay waxay ahaayeen bahda waxbarashada. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Maantana waa kaas miro dhalay oo malaha dufcaddii 10aad ka badan baa qalin jebinaysa.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo tiimka maanta qalin jebinaya ee Jaamacadda Hormuud ka qalin jebinaya, partnerka la ah Lincoln University. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo classka 2023. Hambalyo cayilan aan idiin soo jeedinaa. Dardaalan iyo wadahadal tiimka iigu horreeya in badan sheegay, madaxdiina khudbadahoodu way noo soo socotaa, insha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso Lincoln University markii la keenayey Soomaaliya la keenayey, challenges badanaa jirayoo caqabado badanaa jiray, laakiin inay joogteeyaan in 9 sano dufcooyin waxtar leh oo wax badan ka bedela waddanka la soo saaro, waxaan is leeyahay testimony intaasaa ugu filanba testimonygii laga bixi lahay jaamacadda laga bixi lahay. Waan rajeynaya, insha Allahu tacaala, sanado badan inay ay sii jirto, ay soo saartana dhallinyaro badan oo waxtar u leh waddanka iyo dadkaba waxtar u leh.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada ka hadlay islamarkaana soo xiray agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdifataax Bare. Agaasimaha ayaana ardada kula dardaarmay inay horey usii wadaan waxbarashadooda, waxa uuna ardada faray inay il gaara ku eegaan da-yarta aan awoodin waxbarashada ayna caawiyaan.
Marka fariintaana waxay tahay, maadaama aad jaamacad dhammaysteen, maadaama aad thesis diyaariseen, maadaama aad fursado badan u leedihiin inaad papers diyaarisaan, waxaa jiro 100 problem iyo 100 caqabad oo hortaagan ardayda Soomaaliyeed inay waxbarasho aadaan. Caqabadahaas marka inaad mid mid u dul istaagtaan oo xulul u keentaan. Waxaa macquul ah 19skii markii lala hadlayay bulshada oo waxbarashada lagala hadlayay in caqabadaha ugu waaweyn oo ka jira ay ahayd erayo ka mid ah iskuulkiin isqool loo yaqaanay, waxbarashada inay madhalays tahay, waxyaabo badan, ama diin ahaan ha laga yimaado ama meel kale ha laga yimaado. Laakiin bulshadii maanta ereyadaas ma haysato, caqabad kalea weli jirto oo waxbarashada u diideyso. Caqabadahaas marka sababayo inay numberka out of schoolka ah ee kor u qaadaan Soomaalida, inaa waxaa la yidhahdaa inaad wax ka diyaarisaan, xuluul ka diyaarisaan oo aad keentaan ardayga Soomaaliyeed ee classka koowaad ilaa 12aad iskuulkiisa da'diisa ee u dhigmato ee waxbarashada ka maqan siduu iskuulka ugu soo laabo lahaa. Inaa caqabadahaas marka si volunteer u xalisaan oo qof walba mowduuc qaato, qof walba barnaamij qaato, si volunteer ah oo qaranku ugu hiiliyo.
Maryan Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.